Mooshinkii aan watay xalay, waxaan aad uga xumahay in qabiil la iga dhigo. Qofka bini'aadamka choice buu leeyahay. Ma aha in madaxa bacmiga inta lagaga xidho la yidhaaho ha raaci hebel iyo reer hebel. Muxuu ahaaye, waan ka xumahay wallaahi, ma soo koobi karo, laakiin hadal ma badinayo. Waxaan aad iyo aad idinka waaninayaa ummadda reer Somaliland, qabiilka inaga daaya, qabiilka inaga daaya. Qaran baynu nahay, qof waliba halku doono ku biiraya. Waddadii rag baa ku biiray, rag Sacad Muuse baa ku biiray, annaga ayaa noo diiday annagoo adal inaan Kulmiye ku biirno. Kulmiya maxadowga miyaanu dadkaygii ahayn? Yaa ii diiday? Way iminka live-ka Facebook xataa dad baa iga soo caayaya oo caaya Kulmiye. Waa dhaqan xumo. Inay horumar gaadhno oo dalku wax iska bedelo oo qabiil ka baxno oo reer hebel ka baxno oo iyaynu nahay ka baxno. Inta laakiin reer hebel nahay kama bixi karayno. Ya adigoo Garxajisa maxaad ka doonaysaa baa laygu yidhi xisbiga Kulmiye. Mid baan idiin sheegayaaye, anigu Garxajisna ma aqaan, Somaliland baan aqaanaa iyo Kulmiye iyo dowladda sharafta leh ee aan ku dhisannahay, ee ku seexanno, ee aan ku soo toosno.
Xafladan quruxda badan waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, maanta waa maalin taariikh, waa maalin weyn oo taariikhiya oo nolosha bini'aadamku waa hayaan. Hayaankuna waa higsi nooleed oo loogu guuro barwaaqada iyo horumarka, laguna guuro jahliga iyo aqoon darrada. Markaa dadka haddii la doonayo in dad la dhiso, waxaa laga dhisaa aqoonta, dabeetna way horumaraan. Haddaanu nahay siyaasadii ama aqoon-yahankii ama haldoorkii gobol degmada Godoweyni iyo gobolka Saaxil, waxa aan ku soo dhaweynaynaa taageerayaashaada maanta oo halka yimi, waxaanan u leenahay welcome. Sahan dheer oo aanu gallay oo aan ku indhaynaynay ayaa waxa aanu markii dambe isku raacnay, garannay xusbiga la geli karo aayatiinka iyo mustaqbal leh inaanu noqdo xisbiga Kulmiyo oo saas ugu soo biirnay. Oo musharax ka yahay nin halgamaayo oo dalkan iyo dadkan wax badan u soo qabtay oo abaal weyn ku leh, hadday noqoto duruuskii, hadday noqoto waqtiyadii qadhaadhaa, oo taariikh weyn ku leh, oo aan doonayno annaga iyo taageerayaasheedu inaanu isgarab istaagno, maadaama aanu ku leenahay gobollada dalka oo dhan taageerayaal, degmo mid kasta inaanu nahay xoog midaysan, kuwaasoo ka qayb qaadan doona ee xisbiga halga dheer u galaan ilamaa aayatiinka ama waqti licibka, inaanu noqono halgamayaal xagga siyaasadda, aqoon, indheegarad, dalka iyo dadka iyo wixii u dana diiradda saara.
Aad baan ugu mahadnaqayaa madaxda sharafta badan ee ka tirsan xisbiga Kulmiye, taageerayaasha, indheergaradka, aqoon-yahanka, haweenka iyo odayaasha maanta isugu yimi xafladan. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa madaxda sharafta badan ee soo ajiibay inay nagala qayb galaan xafladan, waqtigoodii qaaliga ahaana u huray. Marka hore waxaan aad uga xumahay raggii hawsha nala waday oo qaar ka mida xalayto la afduubay oo guryahoodii loogu daatay saddexdii habeennimo. Maana rag anagu xisbi mucaarida oo talada dalka inuu qabto hunguri kaga jiro oo dadka guryahooda ku weeraraya xalay ka hor. Waxaa cidda samaynaysaana waa xisbiga Waddani oo khasab nagaga dhigaya inaanu reernimo u xidhxidhnaano Wixii laga tegey. Marka labaad, qof kasta oo Ilaahay abuuray hankiisu meel buu saaran yahay, hadaf iyo yool buu leeyahay. Wuxuu u higsanayaa, waxa uu higsanayana halgan buu u galaa sidii uu himiladiisa u gaari lahaa. Qofku haddii aanu sidaa ahayn oo si kale u fikiro, waa magudbi. Dhibaatooyinka maantayna haystana waxaa ka mid ah, waxaad arkaysaa nin PhD holder buu soo diyaariyey lagu leeyahay oo ku odhanaya, "Waxaan doonayaa dhalinyarada reerka inaan la shiro oo calaama ku dhacdaydan xukuumadda waynu ku qadnaye, aynu wax nidhaahno." Waa ninkii aynu cilmiga ka dugsanayna islahayn aqoonaa ka dugsataan. Waxa weeyaan qaran iyo qabiil meel ma wada galaan. Waxa kaloo aan ii sheegayaa, maanta waxaynu aragnaa wargeysyadii, jaamacadihii, iskuulladii bay qabyaaladii sii socotaa, meel xun bay nala maraysaa. Waxaanu go'aansannay haddaanu nahay dhallinyarada iyo siyaasiyiinta deegaanka Goda Weyn inaanu taageeradeeda ku muujinno xisbiga midnimada iyo horumarinta, xisbiga la wada leeyahay ee dimuqraadiga ah ee Kulmiye.
Sharafta madaxda Kulmiye, dhallinyarada, garabka haweenka, taageerayaasha quruxda badan ee madasha ku sugan, waxaan leeyahay kulli waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aad ugu faraxsanahay soo dhaweynta qaaliga ah ee naloo sameeyey ee nalagu soo dhaweynayo. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Ta labaad, musharaxnimadayda soo dhaweynteeda tana aad baan ugu faraxsanahay. Dhammaan waxaan ugu hadlayaa marti sharafta oo dhan. Haddaan ku noqdo halgankii SNM, SNM waxay ku faani jirtay lixle, Kulmiyana maanta lixle u baahan yahay. Halganka halgan dheer baynu ku jirnaa. Halgankeena aynu horena ugu guulaysanay, ka labaadna wuu ku guulaysanayaa Kulmiye. Guushana Ilaahay haynagu garab galo. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inaynu himiladeenna iyo hiigsigeenna si nabadgelya iyo sharaf leh Ilaahay nagu gaadhsiiyo. Marti sharafta dhammaanteed waan salaamayaa, waanaan mahadnaqayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.